Wuxuu ku weynaanayaa been ilaa 80 jirka been buu sheegayaa. Marka halkaa ta noo dhig hubkan ay ka hadlayaan. Markuu shalay toole Boorama lagu xasuuqayay, ay ku xasuuqayeen idoorku, maxaa caruurtii 70kii caruurta lagu xasuuqayay maxaa loo waayeen hal nin oo 40 jir oo Gadabuusiyo caruurtooda ka reebto oo soo qaato qori? Dee qori ma haysan. Qoryahan waxa siiyey waan garanaynaa inay siisay, inay idoorku ay siiyeen. Eeg, anigu Isaaq baan ka hadlayaa, jenaraal mogt, inay hubkan ay Isaaq siiyeen waan ognay. Anigu maba kala jecniba, laakiin waxaan nii sheegayaa Ciise shir buu fadhiistay. Ciise weyn oo adduunka jooga oo dhan shir buu fadhiistay. Shirka laga soo saarayna anaa nii sheegay warka laga soo saaray. Warka laga soo saaray maanta ina Idoor dagaal lagu qaado. Eeg, xafajo, anigu kama hadlayno, hadalkeyga waan soo dhamaynay. Ilaahay wuxuu noo kala qoray waan kala qaadnay. Shirka waxaa ka soo baxay in Isaaqa lala dagaalamo. Eeg, hadda annaga waxay taagan tahay waa annaga iyo Isaaq. Xafajoy iyo maxaa la Gadabuusiyow, waa annaga Isaaq naga dhex baxa. Haa, marka waxa weeyaan dagaalku waxa bilaamaya Ciise Isaaq. Dagaalkaasi muxuu yahay? Dagaalka anugu oran maayo waxbaan xasuuqayaa, laakiin maxaa samaynayaa? Somaliland inaan u diido nabad haben inayna ku seexanin, aan halka dambe iyo halka hore ololka geliyo. Eegadayaa, qofkii Isaaq, dadka qolka ku jira Isaaqoo dhegihiina fura. Somaliland inaan dab ka geliyo, ayna nasanin, ayna nabad ku seexanin, ay adduunkoo dhan arkaan meeshan qabiil in la isku dirirayo, ay ammaan ka jirin. Eeg, waa taas weeyaan. Anigu shirkay soo saareen odayaashaydu waa taas, inaan Somaliland aan gubo. Maalinta aad ogaaskayga faraha la gashay iyo xeerkayga faraha la gashay ayay Somaliland 35kii Somaliland aad dhisaysay ayay kaa gubatay. Adigaa Gadabuusi hub igu soo siiyey, soo ma? Dee ha kaa saarto Gadabuusiga shalay toole markuu Siyaad Bara ku xasuuqaya faqash ku ahaa ayaa ka aqliyaysanin qolalkiisa. Hadda wuxuu ka ahaa, wuxuu ka lahaa Gadabuusigu, dhegaysta Isaaqow, hubkay isiiyeen buri Isaaqu beritoole ayagaan kula soo jeesani. Weli ma hadda maad aqliyaysanin, ah, weli hadda Isaaqu maad aqliyaysan, laakiin aniguna riyadii 35 sano aad dhisaysay anaa gacantayda ku burburinaya. Waanad og tahay, qolalkaagana waad ku og tahay inaan meel walba olol ka geliyo, ay Somaliland ay gacanta Ciise ku burburayso, aan dab ka gelinayo, hurdo iyo nabad u diido, aan adduunyo weynahoo dhan tuso meeshana inay nabad ku jirin. Ee dadka aad adu rabteedna dhulka ay ka iibisay markay arkaan olol iyo bas inuu ka kaco iyo dagaal, inayna kuu imanin oon anu gacanteeda ku guriyo. Wallaahi oo bilaahi, shirkaabaa Ciise ka soo baxay. Ciise oo dhan oo dhowr malyuun ah wuxuu isku raacay Somaliland in la gubo oo la waayo oo olol la geliyo oo dab la geliyo oo adduunku ay arkaan inay qabiile ay isku dirirayaan. Ha kaa saarto, ha kaa saarto. Adaa lagu kari waayo, somaha Isaaqow? Dagaalku waa adiga iyo Ciise. Ayaga daya, annagu xafajo lama hadlayno. Wixii Ilaahay noo kala qoray waan kala qaadnay, waa noo kala dhamaatay. Ayaa adag, ayaa adkayn, waxaan waan soo laabnay. Dagaalka yagu annaga iyo qoriga yagu waa Isaaqa. Isaaqo waa soo cadaysatay. Intaa oo dhan ayaan anagu iska kaadin lahay. Waa dad Soomaali oo ixtiraaf raadsanayay, bal u jooga, baldaaye waad joogi weydan maa innaga iyo annaga wey. Waxaana ballan kuugu qaaday, ixtiraaf baad sheegaysaaye, inaanan nabad urinaynin oo nabad ku seexanaynin, ay adduunku madaxa kaa qabsanayaan oo meel kastaba dab kaa gelinayo. Haddii aad adigu aad ku seexato, aad ka fikirtay meel aan garano daraskayga inayna dagaalka soo galaynin, waa riyoonaysaa. Ciise oo dhan ayaa dagaalka Somaliland soo galaya oo burburinaya Somaliland. Wax la yidhahdana jiri mayso. Gacanta shalay tole anaa dhisay, maantana anaa gubaya Somaliland, anaa gubaya. Waad jilba joogsan oo waad ii ooyi markaad nabad weydid, aan meel walba dab kaa geliyo, een ku ololiyo, een nabad kuu diido ood seexan weydid, waad ooyi, jilbahaadi qabsanaya. Ha kaa saarto.
Haye, soo dhig, haye.
Halkaa dhig. Cali Siciid baa Cali.
Hadalka
Alxamdulilah maad siisi.
Waqti badan.
Alxamdulilah maad siisi, alxamdulilah in badan baa soo.
Cali Siciid anaa ka soo horeeye.
Alxamdulilah, Cali Siciid Cali Siciid baa siin Cali Siciid.
Ah, aniga.
Okay, socoy.
Anaa ka soo horreeya Cali Siciide.
Warayga maad soo horeyna, 2 saac baan
Siciid baa siin, laba jeer buu dhacay, laba jeer buu dhacay.
Ah, laba jeer bayaan dhacay.
Haye, markaa igu xigsiin.
Arrintan Sayidina oo soo gaari kara waddanka soo gabagabay.
Baba shaashada garaaca dee, qolka live goolka qarxiyo, shaashada garaac. Ciise Weyne iyo Samaroona maxay ku dhacay? Iyo gacan libaaxay.
Arrintan dagaalka ka dhacday xaggii Luhaya iyo dhulka agagaaga agaaraba bari mi ahaan, meel magac xun bay ahayd oo Oslo yaha Oslo. Nimankii dee Samaroon, nimankii Ciise, iyadoo nabad loo fadhiyo, horta waa tii arrintu nabad ahayd. Waa kii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland hadlay, ogaaskii Ciise yaro dhaleecayay. In ogaaska la caayana ma ahayn. Ogaas waa nin sharfan oo ogaas Soomaaliyeed ah.
Dagaalkan maanta dhacay marka nimankii Gudubiirsi waa kuwii maalin dhaweyd shirkii ka dhacay ay lahayn waxbaan ku caleema saaraynaa, nin suldaanaan ku caleema saaraynaa, ayaa waxay go'aamiyeen in wixii Gudubiirsi joogaba ay meeshaas keenaan. Dagaalka maanta dee Gudubiirsi maxay dhaheen? Bahro Muuse iyo Dhulbahanti baan xasuusanaa, waxaa soo gelaya Furinlaba iyo waxbay ahaayeen.
Ka calis wasna iyo balaayo soo gelaysa.
Ilaahay waxay tiibay
Walaalo, ninkan hadda hadlaya isagu waa ayo aan wixii naga raaca kala soo hadlaya.
dadkan hoteelaha wada qalbada jabanta waxay meesha Waa qarankii.
Waa qarankii muurka gal, waa
Qofku wuxuu doonaa aadee, qofka ikhtiyaarkiisu hadlayaaye.
Iska daaya, waa isaaq.
Anna waxay xaggaa
Naadee wuu nagu socdaa, qabiil buu ku socdaa, ayaha la garto.
Yaa bal Ciise muur galaya, Samaroona maxaa idinka khaldan?
Dadku way xanaaqsan yihiin ila meeshaanu dagaalka ma joogin.
Maya, de macaantayda layskuma jawaabay. Wixii kaa raa xagga dambe anaa kaaga qoladiisa anaa inii sheega, anaa inii sheega, anaa inii sheega. Waa qolada customerka loo yahay wey.
Customer.
Idinka maanta Isaaqa u jawaabeen totally.
Waa customerkii weeye.
Annaga daade hay qalbada ku jaban, dadku wada qalbada jabansan tahay waxay.
Gadabiirse maxaa idinku dhacay? Bal muurka gala ninkii niba meesha saaran.
Naga daaya qalbi jabka dee la meesha dagaalka.
Odaygii idin qabay baa Ciisihii Gadabiirse meesha saaran, muur gala ku soco jacayl.
Kabacdi nimankii Gudubiirsi waa tii lagu hayo shalay laga soo saaray. Beentu waa ceebe. Waa tii Gudubiirsigii laga soo saaray nimankii magaaladii ahayd lagu haya. Marka waxay go'aamiyeen shalay in la weeraro dhulka Oosla ay ku taalo Ciisihii. Waa tii nabadda iyo loo jeedjeedo nabadii inay bal Ciisihii yaraa mashquulsan yihiin. Dagaalka markaa maanta waa dhacay. Nimankii Ciisena dee waa niman iska jabhadaya. Dagaalkii waa bilaabmay. Gaarigan tignikada cad ar waqtigaa dhacay. Gaarigan tignikada cad waxaa xasuustaa nani nini waa gaarigii odaygii sheegeen maalintii dhawaad imanayay Wabar ee nimanka Subeer Awal ay guddoonsiinayeen ayaa gaarigan waaye. Dee maaha gaari Somaliland oo aniga ogaaday gaarigu waa gaariga.
Alla Meel xun baa ka turtay, maxaa tiri? Ku celi.
Gaarigan waa gaarigii Subeeriyaddu guddoonsiinaysa lahaa kusoo dhawow jamhuuriyadda, odaygii Wabar.
Hee.
Waa gaarigii gaarigan tignikada ee nimanka Ciise
Ma gaadhigii baa qori la saaray?
Bismi mar hore.
Waa maxaa tiri? Ku soo celi, UK bahalka u fiirso falow.
Halkaa ku soo celi bal adkaa.
Gaarigani waxaa le Suldaan Wabar, waa gaarigii ay niman Subeeriyadda iyo odayaal ay dhaqan ay guddoonsiinayeen, kiibaa tignikada la saaray.
Guddoonsiisay wey, Habar Walbaa guddoonsiisay.
Haa, Subeeriyaddaa guddoonsiisay. Waa tii ay lahayn gaarigana waan ku siinay suldaan. Waa gaarigu.
Samaroonku dhashi ka saareen.
Ha, maxaa waraha oo dee odaygaba meesha wuxuu ku soo laabtay waa dagaalkani. Odayga Maxamed Muuse inuu meesha lagu yimaaday. Kabacdi saddexda nin ee Ciise waa saddex nin oo dadkan iska socday oo waxay isaga haayeen dadkan waddooyinka iska maray, waxay musaafir bay iska haayeen. Raggan soo qabashadooda ciidanka Somaliland qayb bay ka qaateen. Nimankan gacanta, inankan gacanta laga jabiyay ay leeyihiin ciidanka Somaliland buu ka tirsanaayo, shaambada lagu dhufanayo iyo nin odaya, waa laba nin oo dhalinyaro iyo nin odaya, saddex inay yihiin baan u malaynaya, sideed bay iyagu leeyihiin, laakiin waa saddexdan nin ay soo bandhigeen. Ninkan ay hujuumayaan leeyihiin waa ku qabanay. Ninkaas wuxuu ahaa nin masaafuraayoo meesha iska marayey. Ninkaas iyo labada nin ninka nin odayaa iyo nin dhalinyaraa kale, saddexdaa qof ay soo qabteen ee gaariga tiknikada odaygii Wabar lahaa la saarayey, waa ciidanka Somaliland shirqool bay ku lahaayeen. Taas waa sax. In nin taliyaayo Subeeriyadaayo magac lahaayo, ii sheeg ninkii nin yaro magaca Guray Guurre miyuu ahaa? Na waxa lagu bedelay ninkii oday Samaroona la odhan jiray Xuud. Waxay dagaalka usoo qaadeenba waa intanba wax la Xuud baa laydinku dhiibay ciidankii xaggaa joogay ee ahayd gaaska labaad ee ciidanka Somaliland ku sugnaa Gargaaro Bari oo ay xaruntoodu tahay, maadaama nin laydinku dhiibay ciddiina dagaalka gala baa la yidhi. Saasaa la isku soo go'aansaday. Dagaalkana waa dagaal laga soo go'aamiyey xaggii jamhuuriyadda madaxtooyada. Taasina waa wax la isla soo gartay maalin hore bay ahayd bo markii ninkan loo magacaabiyo taliyaha. Laakiin dee amarka ilaa meesha horta waa dagaal, waa la dhimanayaa dee nimankii Ciise, laakiin dee meeshii weli way joogaane, kamaba dhaqaaqin bay dee meesha ay lahaayeen waanu gallay, wallahi halkaasaan maraynaa. Nimankii Ciise weli meeshii bay joogaan, Lughayana looma dhowa. In Baki la qabsadana maalin dhow way soo baxaysaa. Baki, magaaladii yareed Baki ahayd ee ku taalay ay nimankan ay deganaayeen. Sawirada arastaasay wada caayayaan sawirada meesha waa TikTok baasha adkaysto. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa nimankii Ciisena way xanaaqsan, waxay ku leeyahay Isaaq baa na soo weerar. Walaa Isaaq deydii ma soo weerar, Isaaq meelahan iska joogaa masaakiine. Xaggii Jabuuti iyo midhaa ayaa arrimuhu iska soo yara jiireen. Arrin sidaa daraaddeed baa ayaa in yaroo hubaa laydinku soo dhiibay nimankan magaca leh, nimankan Gudabiirsi, Bahar Muuse iyo Bahala Muuse iyo war waxaan Gudabiirsi oo dhan meesha
Kaga dhib walaal.
Bar sugdi haay.
Waxaa la Muuse ma qabiil ba mise waa bini'aadan?
Waa kaa dhacday mugaldeyn adeerow.
Wallaahi baanu, wallaahi bilaahi tallaahi baanu hal Gudabiirsi ka maqnayn meesha. Ilaahay cadaab.
Ilmaadeerada ciidanka Somaliland ka tirsan guda biirisi.
Cali suwarta waa yarasku waa kuu dhiibay. Cali ow, ciidanka bartaa jooga waxa u badan maxay yidheen xaafadiina u badan waa ogahay.
Habar jeclaa u badan ilmaadeerada aan layf wada garanayaa u badan.
Maya dee yarasku waa kuusoo wada ciidamada meeshaa jooga ilmaadeeradaa u badan oo Ilaahayna wuu ogay, ummadda Somalilandna way ogtay se u dhammaystiran tahay. Markaas waa kugu soo celinayaa mayga, hawl baad faraha la gashay.
Soo wareeg, igu soo wareeg.
Markaas jawaabtaasi waa noo fadhiis, jawaabtaasi waa kaa
Cali waa xoogaal, Cali
Waa sax, halka iga dhiba.
Cali waa xoogaal, wax badan buu khashifaybe, wax badan buu khashifaybe.
Hee.
Wax badan wax badan buu
Halka iga dhib.
Buurka Cali ku soco marka.
daboolka U kaadi qaamuusow.
Halkaana qaadanaya ardayda.
Qaamuusow, u kaadi horta. U kaadi, anaa kaa soo horeeyay dee. Anaa hadlay.
Haa, boqol yeelisi walaa yeesis hadalka.
Waad qaadanaysaa adigu.
Maan hadlaa, maan hadlaa.
Qof walba oo hadlayaa
Ma soo kala Sayid Cudda, Sayid Cudda.
War kaadi.
Daylaca yarasug xabiibti dadka.
Haya, anaa niga soo horeeyay, u kaadi.
Sayid waa lugal.
Qaadanaysaa.
Inaadeer, maan hadlaa mise waa la hadlaya?
Qof walba wuu Wardanaga aamusa, waa nilaysiiye bahalkee bahalka.
Waa la hadlayaa yarasug Ciise, waa la hadlaya yarasuga muud gala markaas.
Saacaddiina waad igu furtay, dadkiina way iga hoos hadlayaan dee. UK waa sidee? Dadka mudiga geli haddaba.
Waa yar mashquulsanay dawladda ay oday waa hadlay, waa kugu xidhay.
Ninkaas waa nin Ciise weeye.
Hoosta way iga hoos hadlayaan, naga qabo.
UK ay dee 100 qof oo Ciisaha isku xijisiina sii.
Ninkaas waa nin Ciise weeye.
Gabadha adaa ku siinaya quruxdeydii adaa ku
Walaal, Ciise ma yihiin ninka bahalo muusada laga sheekeynaya baa dhahe.
Inaadeer, Ciise ma hadee, maxaa
Dee markaaba saddex samaroona tiina isku daysta, bal hal qof oo samaroona hadla.
Okay. Sayriciyow, soco haddaba.
Ay, naga aamus, naga aamusa dee. Waa maxaa ni helay? Waxa weeye horta ninkaa Cali Saciid waa nin ilbaxa, bahasha si fiican buu u dulmarmaray, waa qurxiyey, xarakaad buu u yeelay. Isagu halkii wuxuu xasuusanayaa tii Dhulbaante meeshii kaga dhacday, maxaa la yidhaahdaa? Meeshii maxay ahayd kabaha laga ceydinayay? Meesha meel caana.
Qolilugud anaa ku hagaajina, Qorilugud ku soco.
Iyo ninkaas
Meesha meel caanay noqotay.
Qaamuusow, yar aamusa dee ha hadla inankiye.
War horta naga aamustay qaamuusow, waxaan oodiyosay baadiyaha.
Dee bal waa wareega gadabiirsagu jirsana afar baa ku hadlaysaan, bal murka galad maxaa qaldan?
Waxaan waad meel walba saasuu dadka u hoos caymadaa.
Daqiiqadaana kugu daraya, ku soco marka.
Daqiiqaan u saaraya ninka murka galad maxaa qaldan?
Dadkii dadka la dagaalamaa joogay, naga aamus adigu. Dadkan laga sheekeynaya raggii ninkan waa nin Bahawar Muuse wey oo reer Cali Madoobaa. Bahawar Muusadan meesha kama wada dagaalamin xitaa Cali Madooba qura ciyaal waa ciyaalkan yaryar waxaan abti u nahay iyo waxaasaa soo qaqabanaya dadka. Waa jufare Bahawar Muusaha kamida wey. Bahawar Muusada iyadaaba isla deginba, ay qaybna Gabilay degtaa, qaybna Baki degtaa, qaybna halkan Zeylaca degtaa, iskuma dhowo. Meeshan wuxuu dagaalku ka dhacay waa intan Usuli iyo Karuure iyo waxaan u dhexeeya wey. Wareer kaa Calimadoobaa degan saddexdaaba saddextii ninkii alaaba qaato dadkan soo qaqabtay. Horta markaa ninkaa horta Cali Siciid hadalkiisa inaan ka soo weecani, meeshii Qorilugud bay ahayd haa, iyo Gooja Cadde, meelihii kabaha dadka lagala baxayay iyo dadka ordayay ay madayeen. Horta meeshaasuu xasuustay markaa qurux buu samaynaya meesha wixii ka dhacay way isku dhow yihiin moogti. Meeshan maanta horta Ilaahay baana cadaabay, xasuuq weyn baa ka dhacay. Dadkii dhintayna Allah u naxariistaan leena, wadada Islaam oo Soomaaliyeed bay haayeen. Laguma diganayo, waana ceebinaa sawiradoodii iyo meelaha wax lasoo dhigo. Kolley dadkii faamiyadoodiiba arkaya, waa wax aad looga niyad jabo wey. Dadkan lalama yaabayo, waa dad iska baahan sida ka muuqata oo ninka Ismaaciila caloosha weyla dadkan ku shaqaysta oo dambaska ku guraya dhul ay garanayn, ay aqoon u lahayn, dad ay garanayn waxay yihiin iyo taariikhda ay leeyihiin iyo aqoon ay u lahayn ayaa afka loo soo geliyey. Sidii gaadhiyaal loogu soo waday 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 ayaa bartankii Awda la dhex keenay.
Sayid Jabuuti kamaanu hadlayna, Awdal baanu ka hadlay, Awdal ka hadal, Awdal ka hadal soo
Maaha dagaalku meeshuu ka socdo waa ninka caloosha weyle wey ee Ismaaciil Cumar. Dadkan waxa dabka ku soo goray waa ninkaa wey. Dagaalku Awdal buu ka dhacay, waa run, laakiin raggan meesha laga keenay waa Iishaca iyo Itoobiya iyo meelo inta laysku soo ururiyo ayaa sida loo soo waday un gobolka lagu soo dhex daadinaya. Hadda markay bahashu dee dhacdana meel ay u baxsadaan way garan laayeen. Hadda qaar baa geedaha jiidhayaa lagu leeyahay, iminka maryaa lugaha kaga wada xidhxidhan. Dadka naftii baa haysa. Anu raggaana waxaan odhan lahaa, qaar badan waxay leeyihin ha la laayo oo maynaaba xitaa maxaabiis lasoo qaada ma ahayn bay leeyihiin, bartaa uu jooginaa lagu dilay ahayd. Laakiin anu waxaan eegi bil'aadanimada oo beelaha Habar Muuse waxaan ka odhanay, war Ilaahay ha laga cabsoodo. Koley dadkaa way ka muuqataa tiiftu, waa dad lasoo lugooyey, Deegaankan ma yaqaanaan, dadkan meesha jooga ma yaqaanaan. Marka u naxariista wixii aad ka filaysiin si kale u waxeeya. Kuwa dagaalka ku jira ku dhexlaaya, waayo kuwa meeshood waxay yimideen meel khaldan. Ha ka iminka qaar baa lalahaa orodkii ay qaadeen intii badbaaday dib dambe horta dhulkan uma soo galayaan. Oo meesha wixii ka dhacay maanta Telegramta iyo meel walba waa buuxdaa. Dib dambe horta nin dagaalkaa maanta galay uma malay inuu gobolka Awdal ku soo laami doono, wallaahida. Waayo qorigan ay sitaan aakaha uu dhaafo bahalkan gaadhiga la duldhiga way waxa lagu leynaya dadka. Hadday iminka xitaa meydka dhulka yaala haddaad aragtid, madaxii baa baaba'ay, gacan baa go'day, meeshii uu kaga dhaco dhan baa go'aysa. Waa qoriga gaadhiyada la duldhigay waxa dadka lagu leynay. Markaa reer reer loo gelin bay galeen, xerooyin loo gelin bay galeen. Mar horaa looga digay, war waxaa yaree dee laysku tuurtuuree lakala caymadayo, qorigan yar waa ka baxsan kartaa moogta. Hadda kan lagu tuurayo waa kii gaadhiyaasha la duldhigay, mana ordi karaan dee, gaadhina kama badin karto. Qoriganna waa bahal intaa leeg wey.
Ha, halkaa noo dhig. Adigu Jabuutiyaan baa waa ku fahanay, halkaa noo dhig, kaa hooseeya.
Ha Soo dhameeyo, hay saacaddu ha iga dhamaatee. Dee waan hal wixii meesha ka dhacan ka sheekeynaya. Anigu dadna macaayiyo, dadna dee ma waxayna, laakiin wixii dhacdadii ka dhacday meesha dhacda aad u foolxun bay ahayd, aad u naxdin badan. Kolley aqala badan waa laga ooyayaa caawa. Markaa ka daaya, ininkuna ha kusoo celcelinina, sawiradana ka daaya. Raggii de meesha soo galayna kolley albaabada cadaabta ku furmay, cashar badan way ka barteen. Qof kalena kulama talinayaan inuu meesha aado. Anu sidaan u arkay de wixii horta qofkii aqli leh meesha wixii ka dhacay waa arkay. Qof baa meesha waa tegaya hadduu ka maqla xitaa isku tegi buu ka odhanaya, anaa meeshaa soo arkay.
Galmudug taqaano socod Galmudug.
Muurgal, muurgal, waxba meesha kama dhicin. Maxaa ka dhacay?
Okay, nagu soo gudbi walaal.
Muushiga waa waala muudgal.
Samaroon kuwa
Waa qaar adaa kugu xijinaya, adaa kugu xijinaya.
Galmudug.
Qaamuus u dhib, qaamuus u dhib, adaa kugu xijinaya.
Na inaad
Adaa kugu xijinaya, sug, adaa kugu
Galmudug orsaaka ninka laandheero dhalay ee Bahar Muuse. Hadda Habar Muuse maaha, Habar Muuse waa qoomiyad wey, waree Maxamed iyo Abriin iyo reer badan wey. Laakiinse nimankii Bahar Muuse saaka waa horta way cibaadaysteen. Reerkii Ciise ee 12-ka Ciise horta ku cibaadaysteen. Birtay kaasaa caadiga niyo birtay kaas dheen. Waxaan arkaynay wiilkii yaraaye mataqaanaaye Ilaah Maxamed uumaan ku dhaartay, waa 20 jir wey, waa 15 jir, ruuxa qabay 60 jir wey. Caddayntii bruufkood tala social media niyo maxaa qadan. Anu meesha markaan hadlayno waxaan ku hadalnaa hadal qiimo leh oo qaaya leh oo proof iyo caddayn wata. Walaaho bilow talow kuwa yaala social media Facebook dhaawacoogii iyo midkoogii intii kale la googooyena Telegramka taga bal idinka yaabi doono. Wallahi 500 oo wiil in ka badan baa midku soo yaalaaniyo, waayo Facebook lama ogola.
Ma 500 baa disheen? Ma 500 baa ka disheen Ciise?
Ka badaniyow.
Ma Samaraan baa 500 Ciise ka dilay halkaa kusoo celi.
Ka badan walaash. Marka waa cabsi cabsi weeye. Bini Axmedka nimankiinii sameeye dawla weeye, waa Samaroontu. Bini Axmed maxaa ku gey? Bini Axmed yaa sameeyey? Soani cabsida maaha. Ciise Bini Axmed Ciise yaa kuu sameeyey? Soani maaha walaa xadi xaqiri yaana kaasaa nasabiyadda anay ahayd walaali muuldiq daydoonu abtaa muul baad liqaysaa, muul baad gelaysaa. Bini Axmed kan aan laga samaysta walaale ee muhadir baa tahay, kanina mudooba dir, anna mudooba dir baa yaa ku sameeyey? Maxaa dhayay Bini Axmedka? Soani maahin soo cabsigeeda bursamahay. Haye, muul baad gelaysaa magaalada bulshada waxaa dilay oo maxaad gala baxaysa walaal? Waxaan hayaa Muuse Bixiyo ooyayo ka ooyayo ee Reeno. Waxaanu haynaa Nootayo ooyo ka ooyo Reeno. Waxaanu haynaa Sacab Bile ooyaya, Ciise ooyaanu haynaa yaa idin leynay. Waa jufweyn waxaad ileen dawla gidi busis ma aragtaan laftigiinu idoorow laftigiinu Reenuur waxaad aragtaan ree Ibraahim cid kas ma aragtaan wallaahi. Muu baldaqaysaa saaka meesha waxa ka dhacay xasuuq caadiya niyow. Ciise yare birta waxaa ka aslay waa Baabad Muuse qudhaat. Ana saakor waa maalinku gabaygii banaana maantoo kale maan gabiya wey. Hadduu geemiciin leeyahay oo caana laga maali ama lagu caawobo ciisoo lagu cisoobaayo godka laga cantuugiyo haddaan caynka beegsadaye ceel laabta ii buuxay baan cama ka buuxshaaye.
Balna cartamo maanta kaloo gabay ii cuntamayaaye, waxaa Ciise waqtiga kuu cidhiiriyaay, sida cudur kuu haystay, cabasho kuu raash, caawa cartaabaha ku badan waa eeg, caawa cartaabaha ku baday waa cordadii Habar Muuse. Ha fiiriya, caawa ee maanta cartaabaha ku baday waa cordadaydiiye midi caala dheer.